In kaamirada sidan aan noo dhaho ayaa kasii wanaagsan. Rotation waa sameeyey, laakiin iga raali noqda. Iminka ayaan filayaa in waxoogaa uu yaro dhamo oo si qaldan aanu hayay. Idinkuna waad ila soo wadaagi kartaan inta muuqaalku socda. Laakiin Ren, Chainlinki iyo ETH waxa ay toddobaadkani dhigeen scorekii ugu wanaagsanay ee dhinaca cryptada. Dhanka kale, dowladda waddanka Chinaha ayaa waxa ay qabatay lacag gaari karaysa 15 milyan oo doolarka Maraykanka oo qolo scammers ah oo doonayay coin la yidhaahdo Huobi token, oo aanu naqaana exchange-ga weyn iyaduna Huobi, oo iyaduna token leh, dad fara badan ku scam garaysay. Tugadan scammerskana booliska waddanka China waxa uu sheegay in ay soo qabqabteen, islamarkaana ay kusoo qabteen iyagoo isticmaalaya gawaaridan. Hantidii 15-kan milyan waxay geliyeen baabuurtan luxuryga la yidhaahdo ee quruxda badan iyo guryo iyo dhulal iyo hanti kale oo kala duwan ayay lacagta doonayeen scammersku inay dadka uga qaataan. Laakiin taasi waxay noqotay midaan suurto gelin. Waxaanse jira oo weli jira baaritaano kala duwan, iyadoo dhinacan Huobi Telegramkooda iyada naftigoodu scammersku waxyaaba kala duwan ay ku tilmaamayaan. Laakiin aan noogu hormaro dhinaca predictionka iyo toddobaadkani sida saadaashu ay ahayd marka ay noqoto in laga hadlo xaaladaha kala duwan ee Ren, Link iyo ETH. Waxaan filayaa asxaabta intii ka faa'iidaysatay iyagu inay ila soo wadaagi karayaan oo ii sheegi karayaan bal nasiibka iyo xaalkoodu siduu ahaa, ama ay isdhihi karayaan xaaladuhu waa ay ka duwan tahay oo waxaa la dhihi karayaa waxay noqon karaysaa in la yidhaahdo Ren, Linki iyo coinkan in la yidhaahdo Chainlink ayaan ka wadaa iyo Ethereum, oo iyagu percentage aad u fara badan helay markay noqoto dhinaca gainanka. Waxaan dareemi karaynaa marka loo fiiriyo in la yidhaahdo coinka ha la qiyaaso, bal ha la dhaho waxyaabaha kala duwan ee uu tegi karayo ama la oran karayo momentum ay dhinaca cryptada laga yidhahda, oo ah toddobaadka waxa dadka reer crypto iyagu ay isweydiiyaan, oo waxaa ka mid ah waxyaaba kala duwan in la sameeyo oo ah baaritaanada in laga sameeyo. Kow, in la yidhaahdo waxaa la samayn karayaa in la dhaho ha la qiyaaso meeqa transaction ayaa blockchainka coinkani dhex maray, dadku maxay ka dhexeen iyo xaalado kala duwan. Inta muuqaal ku socdo, asxaabtiina waa la wadaagi karaysaan, waadna isoo weydiin karaysaan wixii kale ee su-aalaha. Lakiin waxaanu dareemi karaynaa in network value transactionka iyo ratioga ee maadadan la yihahdo NFT-ga, NFT iyo maadadan kale ee la yihahdo daily address transactionada kala duwan ee DAA ga loo soo gaabshay, iyaduna naftigeedu inay momentum haysatay, islamarkaana ay wanaagsanayd oo laga dareemi karayo kaalino kala duwan in laga qaadanayo. Cabiradan marka aan fiirino, marka oo aanu dhahno Ren oo ah Rent oo ah coin decentralized platform oo exchange decentralized soo waday systemka DeFi-gana, oo isaguna uu yahay system isaguna casri ah, islamarkaana dad fara badani ay ka faa'iidaysan karayaan marka loo fiiriyo hypeka ama hiyikaca culus ee ka jira dhinaca markay noqoto Ren oo platformyadan la yirahdo decentralized platformyada, in la dareemi karo waxyaaba aad u kala duwan. Laakiin cabirka waxaanu dareemi karaynaa in measureka laga soo tiir cabireedka laga soo qaadin karayo. Laga raali noqda, muuqaalka waxaad moodaa in uu weli yaraa qaldan yahay, laakiin waxaanu isleeyahay bal aan idinla wadaago cabirada measurada kala duwan ee idinkuba aad isku dayi karaysaan. Ko, waxayd ka fiirinaysaan daily volumeka coinkaasi dhex mara, oo ah imise milyan ayaa dhex martay, transactionadiisu sidee yihiin, addressyadiisa, live addresskiisa ee kuwooda soo kordhaya iyo kuwaanan soo kordhayn maxay kala yihiin. Kow, waxaan cabiri karaynaa cabirka marka 0 ilaa 10 ayaan ka qaadan karaynaa. Eber waxaan ka bilaabaynaa ilaa 10. 10 marka waxaan leenahay Bitcoin imisuu helay tusaale ahaan toddobaadkani in dadku ay wax isdhaafsadaan, iyadoo lacag aad u fara badan leh toddobaadkani, oo ay ka mid tahay iyada naftigeedu 11 ku dhowaad addressyada ugu qaalisan ama tujaarada ugu waaweyn dhinaca Bitcoinka markay noqoto oo kale. Toddobaadkani waa ay dhaqaaqeen oo lacag aad u fara badan ayaa iyagana ka dhaqaaqday. Laakiin cabirka waxau Bitcoin ahaanta ka gelayaa shan, lix iyo shan, oo ah measure aad u wanaagsan marka loo fiiriyo dhinaca kore markay noqoto momentumku dadku ay haysteen, halka dhinaca hoose ay noqon karayso afar iyo shan, oo ah momentum ama cabir la oran kara iyada naftigeedu kaalin weyn ayuu ka qaadan karaya, oo ah coinku uu momentumyadiisa sii wato. Dhinaca Ethereumka oo kale muxuu helay marka loo fiiriyo researchkan cusub ee toddobaadkani soo baxay, isaguna sheegayo momentumka toddobaadyada ee laga yaabo in Ethereum weli dadku ay taagan yihiin qaali wa, laakiin aan fili karayo inay tahay weli fursado inay jiraan la oran karayo waa laga faa'iidaysan karaya. Waxaa ka mid ahaan karaya ETH inuu helayo 5 iyo dhibic 5.8 iyo dhinaca hoose 7.5, oo ah cabir aada u wanaagsan. Laakiin cabirkaasi waxaa kasii wanaagsanaaday coinkan in la yihahdo Chainlinki oo helay scorekii ugu wanaagsanaa, aan dareemi karayno barteena handleka dhinaca Twitterka oo kale ee Crypto Somali TV aan idinkala soo wadaagayna, ee ahayd yada naftigeedu in ay addressyada Maxaa la yidhaahdaa, coinkani la yidhahdo Chainlink oo kale 76.756% ku dhowaad ay ceerka isku shareereen, oo ah momentum aad u wanaagsan oo dad fara badanina ay weli chance u heli karayaan, oo la oran karayo coinku waxa uu haystaa Chainlink hadda $6.51 ayuu tegey. Crypto Somali TV coinankii sanadkan aanu soo xulanana waa uu ka mid ahay. Asxaabtii nasiibka u yeelatay muuqaalkaas iyo xulashadaas la socotane, waxaan dhihi lahay hambalyo mar kale hawada ka leeyahay, oo waxaa waaye coinku wuxuu noo noqday coin aad u wanaagsan. Dadkii nagala soo galay areadii $2, haddii maanta $6 labada dollar ay ku tahay, waa momentum aad u wanaagsan ama waa fursad aad u wanaagsan dhinaca maalgashiga markay noqoto. Laakiin weli rajo dhinaca kor ayuu aadi karaya, oo waa loo yaabaa mustaqbalka in Chainlink iyada naftigeeda aanu ka arki karayno ilaa $10. Ilaah ayaa garan doona natiijada waxay noqon doonta, balse waxaanu idinla wadaagi karayaa cabirka major ahaanta lagu cabiray, oo ah in la yidhi Chainlink tusaale ahaan meesha ugu sarreysa waxa uu tegey 9 hoos dhibic 5.5 ayuu tegey, oo ah cabir aad u wanaagsan, oo Bitcoinka naftigiisu meesha kore waxa uu ka tegayay 6, 5.65 ayay ahayd, halka ETH uu ka soo agyara dhowaaday oo 5.8 uu noqdo, lakiin isagu 9 ayuu ka kacay. Dhinacyada kale cabiradana waxa uu ka soo kacayaa dhibic 5.5, oo ah momentum aad u wanaagsan, halka dhinaca hoosena 7.2 uu yahay, oo iyaduna aad u wanaagsan. Laakiin Ren oo isaguna decentralized platform ah ayaan isaguna ka wanaagsanayn. Muuqaalka intuu socdo la wadaaga asxaabtiina. Wixii su-aalaha waad iga soo weydiin kartaan ee ku saabsan updatekan Ethereum, Chainlink iyo Ren ee ah momentumyada aad ku wanaagsan oo dadku ay heli karayaan, oo aanu iminka aad u dareemi karayno, oo aan isleeyahay bal asxaabtu igaraal noqda, asxaabtu waa ay heli karayaan in ay fursado ka qaataan. Laakiin waxaan dhihi lahaa Ren cabirka laga qaado oo kale markaan idinla wadaago waxaa ka mid ah 7 8 aan dhaho, waxuu ka bilaabanaya cabirka qaybta kore markay noqoto 8 iyo dhibic in la yidhaahdo 7.5, dhinaca hoosene 6.3, oo iyaduna ah measure aad u wanaagsan oo la oran karo kaalin aad u wanaagsan ayay ahayd, oo ah in coinanku rajo wanaagsan ay qabaan. Iyadoo halka kale shirkaddan la yidhaahdo Block Prediction ay iyaduna taagan tahay, Bold Prediction aan dhaho, igaraal noqda, ama POLD oo bold ah, xarafka ama weyn oo kale ah. Predictionka waxay ka wadaan companygan saadaalinta weyn ama muddada dheer sameeya, laakiin iyagu saadaasha iminka ay samaynayaan waxay taagan yihiin coinku coinankani Ren, Ethereum iyo Chainlink toddobaadkani waxay ku wanaagsan yihiin markay noqoto dhinaca sarifka oo kale, in la yidhahdo waa la sarifan karaya oo fursado aad u wanaagsan ayaa ka jiri karayo dhinaca sarifka marka ay noqoto, oo dadku ay jaanisyo u kala heli karayaan oo sarif ahaantooda ay fursado wanaagsan ugu noqon karaysa. Laakiin muddada dheer marka loo fiiriyo, weli Chainlink kaalin wanaagsan ayuu haystaa. ETH dhinacoo kale sidoo kale isaga naftigiisu, BTC ga isaga naftigiisu kama yaraysto, oo wuxuu taagan yahay vanoli vari kama qodno, isbeddel weyn waa uu ka soo socdaa. Dhanka kale waxaa jira iyada naftigeedu soo kordhida ay soo kordhayaan transactionada kala duwan iyo networka Chainlink tujaarada dunidu ay dhex dhigayaan iyo blockchainada kala duwan oo Chainlink iminka uu la ficilgelayo, waxayna tusi karaysaa momentum aad u wanaagsan weli coinka inuu ka jiro areada 6 ilaa 30 ilaa 35. Haddaad ku hesho, waxaa loo yaabaa jaanis aad u wanaagsan ilaa 7 ilaa 8 bilaha nagu soo aadan altcoinska ama alternative coinskan, coinankan la yidhaahdo ee alt loo soo gaabsho, iyaguna ay noqon karayaan kuwo qiim ahaantooda ceerka isku shareero, oo la oran karo asxaab fara badan ayaa ka faa'iidin karaya, oo lays oran karaya chance ayay u noqon karaysaa. Laakiin waanu arki doonaa momentumka Chainlink isaga naftigiisu mid ceerka isku sii shareeraya inuu yahay. Dhanka kale, toddobaadkan oo kale dhinaca cryptada marka ay noqoto, waxaa iminka lagu soo warramaya in booliska waddanka China oo kale ay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen lacag gaari karaysa 15 milyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo qola scammerska ama qalin furatada tugada ah maalin waliba way dhacaan, oo gudaha Soomaalida naftigeedu waxaa jira asxaab iminka Nairobi joogto oo doonaysa ETH Run oo kale wax la mid ah iyo kambaniyo kale oo isku dayaya inay dadka waxyaabahan jiif oo jaqda loo yaqaano ay ku dhacaan. Laakiin nasiib darro waxay ka taagan tahay waxaa waaye oo qura in bulshadu aysan diyaaru ahayn inay iswargeliso, isaga digto halista scammerska iyo qalin furatadu ay leeyihiin. Hadda sida dadka Chinaha ay booliisku ugu soo bandhigeen oo lacagtani ku dhowaadka 15-ka milyan gacanta loogu dhigay, waxay ahayd fursad aad u wanaagsan oo la dhihi karayo dad fara badani waxay u tahay chance aad u wanaagsan oo la odhan karo waxay loo yaabaa lacagta boolisku qabtay in waxoogaa dadkii lacagtoodii la dhacay la soo celsho, inkastoo ayaguna xarfaan ay yihiin oo hantidii ay geliyeen waxyaabahan luxuryga loo yaqaano ama waxaa loo yaqaanaa baabuurtan quruxda badan ee khaaliga Oo kale iyo guryo iyo waxyaaba kale oo kala duwan ayay geliyeen. Waxayna dadku ku dhacayeen waxay ahayd in tokenka la yidhaahdo exchange-gan Huobi token ay iyagu qaab kale dadka maalgashtayaal dad ah oo ay isugu yeereen oo xaflad inay qabteen ay dhaheen ob systemka Huobi ama howlaheeda annaga ayaa qabanayno, idinkama qabanaysaan, bal kaalaya. Taas waxay keentay marka in dad fara badani ay si qaldan luuqyada ay ku maalgashtaan. Qowmiyadduna waa dad aad u tiro badan marka la fiiriyo Chinesku, oo waxa waaye malaayiin baab oo kala duwanaya dadka lagu dhici karaya. Marka waxay noqonaysaa halis dunida oo dhan ka wada jirta markay noqoto dhinaca scammerska. Laakiin weli waxaan anagu bahda Crypto Somali TV aan leeyahay, asxaabta ku xiran, iska ilaaliya scammerska. Waxyaaba kala duwan ayaa jiro. Haddaad doonaysaan cryptoda iyo fahamkeeda, waxaad tegi kartaan oo soo boqon karaysaan shabakadeena crypto crypto.com, oo iyadu ah shabakad casharo lacag la-aanihii ay ku jiraan oo bilow ah, akhbaaraadka kala duwan ee coinanka iyo cryptooyinka iyo xaaladooda kala duwanne aad kala kulmi karto. Ama dhinaca Telegramka ee muuqaalkan hoostiisa ayaad nagala soo xiriiri karaysaan oo aydun asxaabta ka mid soo mid noqon karaysaan, islamarkaana aydun chance iga raali noqda, aydun chance u heli karaysaan listiga coinanka aanu sanadkan soo xulano oo kale oo Chainlink iyo Ren, oo isaguna toddobaadkii aan soo dhaafnay muuqaaladii Crypto Somali TV dhinaca stuudiyaha markaanu joognay aan idinla wadaageynay. Inkastoo iminka safaro aanu ku maqannahay oo aanu isleenahay bal chanceka xabsigii safmarka maadaama idin ka baxdeen, bal isku dayo meelaha inay idin soo marmari kartaan oo chance idin heli kartaan, bal in caajiskii guriga ee xabsiga ee bilaha ahay Ilaaha garan doona. Mid kalena Chinesku waa soo sheegayaane in Ilaahayna dhaafiya ayaan rajaynaya, laakiin arrimahaas kale aan isaga mashquulsanayn. Laakiin weli crypto waanu u warhaynaa oo meeshii aan tagnaba waxaanu ka haysanaa bulsho aad u fara badan. Iminka waxaan joogaa magaalo la yidhahdo Genova, oo laakiin magaala dalxiiska aad isaga qurux badan, bulsho fara badan oo dhinaca cryptada oo dad reer cryptana ay ku nool yihiin, oo xitaa iminka aanu ka soo caweynay markay noqoto dhinaca cryptadeena oo live aanu isticmaalayna. Dunida meeshaa tagtana aad ka isticmaali karayso, aan ahayn oo qura wax ku xiran in aad exchange ama aad la dul taagnaato, laakiin real life use case leh. Communityga cryptona dunidoo idil magaaladii aad tagto ay ka xigto oo qura inaad Google garaysato magaalada aad joogto, kabacdi inaad heli karayso meel lagu gado ama laysaga gado oo Bitcoinkii ama ETHkii ama Ethereumkii ama Litecoin aad ka gadan karayso ama aad iska gedi karayso oo aad ku noqon karayso safarkaadii iyo howlahaadii kala duwanaa in kaalin uu kaaga qaato, sicir bararkan hantidaadii uu kaaga badbaadiyo. Dhanka kale waxaa jiro iyada laftigeedu asxaabta dhinaca Cardano ayaan u wadaa warbixintan oo ah Cardano. Ninkani la yirahdo Charles Hoskinson ayaa isaguna waxuu tilmaamaya oo uu dhinaca Twitterka ka soo gaaray ninkan la yirahdo Charlie Lee, oo ah engineer hore oo ay ka tirsanaa jiray kambanigan Google, isla markaana ahaa jira madaxii hore ee kambanigan Coinbase, iminkana ka mid ahay developerada ama dadkii hormuudka ka ahay coinkani Litecoin la yiraahdo. Ayuu waxa uu weydiiyey bal in Cardano iyo IOHK, kambanigani uu Charles Hoskinson madaxda ka yahay, iyo kambanigan kale ee iyaguna Litecoin Foundation ay ka wada shaqayn karayaan sidechainada kala duwan ee isdhexgalka Cardano iyo Litecoin, taasoo noqon doonta in mustaqbalka loo yaabo in Cardano aanu ka dhex aragno teknolojiyadan la yidhaahdo Mimblewimble, oo iyaduna ah teknolojiyada aad u sarreysa, isla markaana scalingka markay noqoto ama xawaaraha blockchainku inuu noqdo Daedalus wallet oo kale ayay ka shaqaynayaan iminka Cardano, oo ay doonayaan mainnetka guud ee Cardano inay noqoto. Marka taas waxay kalifee in walletka Daedalus aanu isticmaalno ay noqoto mustaqbalka mid khafiifa, iyadoo hadda khafiifa oo lagu dhisay teknolojiyadan la yidhaahdo ama luuqadan in la yidhahdo Haskellka, oo iyadoo ah luuqad aad u khafiifsan, islamarkaana dhinaca daatooyinkeeda ay noqon karto in node dhammaystiran aad ku ordi karto computerkaada. Laakiin marka Mimblewimble la dhex dhigo, iyada naftigeed waxay sii noqon karaysaa chance aad u wanaagsan oo lays oran karayo asxaabtu waxay noqon karaysaa in privacy aanu helno, oo ah in Cardanadaha ama coinankeena aanu si durayno ay noqdaan kuwo chance aad u fara badan aanu ka heli karayno markay noqoto dhinaca teknolojiyada ama waxyaabahaas. Su-aalaha waad ila soo wadaagi karaysaan inta muuqaalku uu socdo, oo asxaabtii nasiibka u yeelatay iminka ay iga soo weydiin karayso markay noqoto coinankan aanu isleenahay bal toddobaadkani ha loo warhaayo. Waxaa ka mid ah coinanka toddobaadkani aanu isleenahay bal ishooda ha laga farhayo, oo ha ka mid noqdaan waxyaabaha aadun hamiga ama dareen ahaan ama cilmiyan ama baarid aydun ku samayn karaysaan coinankan dhinaca DeFiga oo kale waxaa ka socda sarokac aad u weyn. Dhanka kale Coinbase isaga laftigiisu waxau soo wadaa in uu stock exchangeada waaweyn ee dunida lagu listi garayo. Waxaan u malayn doonaa sheekadaas sheeko kale inay noqon doonto, oo waxaan filayay ama aan jeclaa inay sameeyaan waxa la yidhaahdo Waxaan la yidhahdo token oo ay Coinbase token ay dhistaan, laakiin waa ay ka yara ka cararayaan in ay isticmaalaan technolojiyadaas oo ay dhahaan token ayaan samaysanayna, sida exchange-ga Binance oo kale tokenkeeda iminka coin ayuuba noqdo oo blockchain dhammaystiran ay u dhiseen oo PNP blockchain la yidhahdo oo kale inay sameeyaan. Laakiin iyagu ma aysan samayn coin ama waxa la yidhaahdo, igaraali noqda, markay noqoto in la dhaho tusaale ahaantooda in blockchain ay dhisaan oo developer ay geliyaan. Laakiin waxaan dareemaynaa qaybta dambe inay iminka ka wadaan in stock exchange-yada waaweyn oo kale ee dunida lagu soo list garayo, New York Stock Exchange ama qolooyin kale ayaa ka soo socda. Marka hype-ka Coinbase ka soo socda waxaan anagu sii tilmaami karaynaa oon isdhihi karaynaa waxaa ka soo bixi karayo chance ah in la yidhaahdo altcoinsku inay ceerka isku soo shareeraan, coin aad u fara badan ay soo yara qaaliyoobaan. Iminka waxaa ka mid ah coinanka dhinaca qaali ahaanta la dareemi karayo, waxaa ka mid ahaan doona Coinbase waxay sugaysaa inay soo list garayso Cardano, maadaama partner ay noqdeen, isla markaana dhinaca qolooyinkan la yidhaahdo institutional investorsku ay awoodi karayaan inay sameeyaan waxaan la yidhaahdo in IOHK ay ka caawi doonto inay noqoto company arrimahaasi ay ka caawiyo. Laakiin arki doonaa waxay noqoto. Waxaase leeyahay hypekii Coinbase waa uu imaan doonaa, altcoin aad u fara badanna way qaaliyoobi doontaa. Cardano wuxuu ka mid yahay candidateyada ugu horeeya ee iminka ama coinanka la rajayn karayo in meesha lagu soo list garayo, sida shabakadeena crypto.com ba aan idinkula wadaagno dhinaca baaraadka idinka akhri karaysaan. Dhanka kale, iyada naftigeedu toddobaadkan oo kale waxaa dhacay markay noqoto inaan isku soo xirxirno updateyadan kala duwan iyo researchadani, waan arki doonaa wixii kale ee ka soo cusboonaada. Laakiin garaal noqda, altcoin waxaan dareemi karaynaa inay noqon karayso mid fursadii ay ka bannaan tahay oo la oran karo maadaama iminka suuqu xoogaa down yahay laga faa'iidaysan karayo qaarkood, sida Ren oo kale, Chainlink oo kale, ETH weli 230 areadeeda chance wanaagsan ay tahay. Tan kale iyadoo naftigeedu Cambo waxaan isleeyahay weli axkaam iyo waxbaa ka qaldan, laakiin coinankan kale, IOTA oo kale, Cardano oo kale, maxaa la yidhahdaa, Ren oo kale oo DeFi-ga platformyadan kala duwan, OEX oo kale iyo coinankan dhinaca Telegramka aan idinkala wadaagnay listiga qaybta kore oo kale, toddobaadkani haddaydun u noqotaan waxaan isdhihi karayaa weli chance aad wanaagsan ayaa ka jiro. Waan arki doonaa. Waana saxiibkii siidkooda dhahayo meel walbo aydun joogtaan kusoo dhawaada Crypto Somali TV. La wadaaga asxaabtiin intuu muuqaalku live yahay. Wixii su-aalaana waad ila soo wadaagi karaysaan ama aad isdhihi karaysaan siidka toddobaadkani dhinaca crypto waa sidee xaalkeedu ama la oran karayo. Inkastoo stuudiyaha aanan joogin, laakiin haddana waxaan jeclaa bal inaanu ka daba tagno oo aanu fiirino spaceyada iyo updateyada aanu isdhihi karayno chance ayay u noqon karayaan. Waana idin leeyahay dhammaanteen noogu isku duuban sidaas iyo nabaadino nolu kulanteen iyo amaan Allah. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsano. Sidaas iyo amaan Allah.